Joogana qaybna Majeerteen ba u tahay. Maxaa taa? Maxaad nagu soo kordhisaa? Miidhiyahan, adeer macan, afkaa bannaan looma hadlo. Anuu kibraani baan ahay Dhulbaanta. Haddaan cabo iyo haddaan kibraba, reerkaygaa magac ii sameeya, rag dagaalamaan ka dhashay. Adi maxaad soo kordhisataa? Hooyadaa gurigeedii baa Nuur Afcas lagu qoray. Suldaankaa garajaan laguma qorin gurigiisa Nuur Afcas, adaa lagu qoray gurigaagi. Go move your home. Ina calaa qabxaddii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Tag gurigaagii, tag. Haddaadan tegi karin, soo maaha, anaa kuu dhicinaya. War nin ragaa tahay, Maxamed Harte. Haye, wuu Majeerteen waa tastay, Dhulbahanta waa tastay. Adu maxaa tasatay? Maxaa taransatay? Goldho baadii tahay. Muqdishonana hadda ku keenay, Hawiyena kaa iibinaya. Haddana anaa adoo taagan beesha caalamka inay maamka Khaatumay soo geliso deegaankaaga anaa kalifay. Anaa runta kuu sheegaya, shilalkaa saaran tahay. Wax macnaa ma soo kordhisid, wax meeqaama ma soo kordhisid, wax darajaa ma soo kordhisid. Warsangeli baa tahay. Naagta caadada heshay adigu sayn baa tihi. Anaa hadda kule qof Warsangeli ah Shiina ka mid ah, isagoo hooyada gurigiisii lagu qabtay Nuur Afcas buu leeyahay: "Nabad, nabad, Somaliland baanu nahay." Kanaanu haldoorkaagii baa haldoorkii Dhubaantana xabad uu dhimanayaa. Xabad buu aaminsan yahay inuu dhulkiisa kuwa maamusho. Hooyadaa wase, aniga macnaha iga raadin. Haddaan ku leeyahay, Jarmal baan joogaa, awood baan u sheeganayaa. Warsangeli nin Jarmal la joogaa tahay, car kelmad iga dheh, car kulli wakaas caawa. Hadduu nin ragaya dhexdeena isugu keenkeeno meel baan inaan nag out kaa dhigay. Nin jeecsiyaadanahay, dhiig iyo cab baanahay, waan bireeyaa ciddaan doon inaan caawa ku dili karaan aaminsanahay. Duuba kelmadda. Hadduu Shukulle caawa iga kaa horkeeno, waa ku dilaya, ajasaan ku dhaafinaya. Ereygaa meel ku qoro, toos baan kuu bireynaya. Waayo laciif xunoo aan Isaaq iska celin karin, Majeerteen iska celin karin. War degmooyin baa lagaa qaaday, nin hadli karaa ma jiro. Hal doorkaagu TikTok buu ka niikinayaa, "Lucina happy" buu leeyahay. Waa hal doorkaaga kuwii midyaha ugu caansanaa Lucinay ka falanqoonayaan gogoradeeda. Maxaad soo kordhisaa? Habeen iyo maalin waa dhex fadhidaa, marna Majeerteen baad caayaysaa, marna anaad i ammaanaysaa. Maxaad soo kordhisaa? Aaway deegaankaagii? Maxaa biyogelina? Hal degmoo Warsangeliya caawa waa dorobgaraynaya miiga. Shikuliyo inaa armay maqashaa? Gees oo no ka soo bax muudka.
Ah, galad galad.
Hal degmo oo Warsangeli leeyahay, degmo soo degmo Laasacaanood maaha, soo Taleex maaha, soo Xudun maaha. Hal degmo Warsangeli oo laami maro hadduu ii sheego, miigaa waa dorobgaraynaya, kalaus baan ka dhigaya, anaa isdhiibaya. Hal degmo Warsangeli leeyahay ma maraa? Ma maraa hal laami? Ma maraa? Hooyadaa iyadoo kidhkidhlee caadadu ka timaadaa, markay borobagasta saaran tahay hooyadaa kidhkidhkidhkidhsewlayada, caadadii subiixi caadada gaadhan bay ka yimaadaa, dhiigu ka yimaadaa. Hal degmo haddii uu Warsangeli dego oo laami mara ii keentaan, waa dorobgaranaya miiga. Ma Dhahar baad kuu maraa? Ma Baran buu kuu maraa? Ma Laasqor? Saddexdaa degmaad leedahay, keebuu maraa? Maxaa taransatay? 91 dowladda burburkii waa laga soo gudubay. Maxaa taransatay? Ma macne hooyadaa naclaa ku yahay, ma macne. Waa dorobgaraynayaa miiga caawa. Hadda hadduu sheegan waayo, walaahi hoos baan u degayaa. Waayo, muxuu igu soo kordhiyaa? War ii sheeg, waduunka madaxweyne ma ka noqoto? Wasaare ma ka noqoto? Waa maya. Maxaad ka noqo? Shanta golaha sare ma noqoto? Waa maya. Goldhab la xidhan yahay baata tare ma lihid. 2000 oo ciidan meel iskuma keeni kara, waa kashifmaysaa. Hadda car Isaaq dagaal la gal oo sidaaka waa kashifmaysaa. 2000 oo wiiloo kaa ciidamise ma lihid. Anaa ku leh, Warsangeli waa 800 oo qof, 1000 qof ma gaadhaan. 300 waa waxa weeye waa Dubays, 300 waa Garaac Cabdalle, 300 waa waxa weeye waa Bahalkeer, waa Bihinu Idoor. Ma tirin haddaad Warsangeli 2000 oo tiradii gaadha, haddii laykay bishii laba xinood baa iska jaraya. Waa dorobgaraynaya miiga. Gebigaagaba 2800 baa tahay. Tare megi awood ma lihid. Waayo kaamuusan qaadeen ninka la yihahdo Cali Jibraal, degmo kaama qaadeen, Cali Saleebaan kaama qaadeen, nimanka la yihahdo Cismaan Maxamuud kaamay qaadeen. Haddaad derajo leedahay, Dubays dashiishaa iskala Boosaaso, hooyadaa dhuxulaad ka tahay, suuqa xoolaha ka degtaa, suuqa xaabadaa ka degtaa. Gal inaad soomaada garan. Mid baan kuu sheegaya caawa, mid iga qor. Jarmal baad la joogtaa. Warsangeli anaa kabahooda wasaya. Goldhob inaad ii noqoto, inaan Goldhob Majeerta noqoto, wax ka dhexaysaa ma jirto. Anaa hadda ku leh inaad Goldhob ii noqotaa oo aad nin Dhulbahantaa Goldhobki noqotaa, ku-xigeen kaa dhigtaa, iyo inaad Goldhob Majeerta noqotaa, wax ka dhexaysaa ma jirto. In aniga cid ii fataasho oo i taageersan iyo cid Majeerteen taageersan, maxaad soo kordhisaa? Ii sheeg.
Dhulbahantayn wax la qaybsano, Majeerteen baynu la jooganaa. Maxaa soo kordhisaa? Maad adigu macna samaysan karin? Aawey madaxweynahaagii? Xaggee ka talisaa? Barin calan ma kaaga taagan yahay? Waxba ma tiid. Goldhob baa tahay, goldhob dhalay. Sanadkan 2025 anaa ku xidhan, anaad ii tahay fataal. Jamaalna anaa hadda kursiga geynaya, anaa ii yahay goldhob, anaa ku shaqaysanaya. Abwaankan anaa ku shaqaysanaya. Cid walbo Warsangeliya gusban afka gelinaya. Goldhobkaygaa tihiin, ehlu fataalkaygaa tihiin, dib laydii xishmayn maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dib way isku soo dhammaatay. War ma Warsangeli baa tahay? Hal degmo aad laami kuu maray sheeg. Hal degmo oo aad leedahay oo aad calankaagu ka taagan yahay sheeg. Madaxweyneaad doortay Maakhir xaguu ka shaqeeyaa? Goldhob Dhubaantay, goldhob Majeerteentay, goldhob Isaaq, saddexda goldhob baa tahay. Three wa baa lagu yahdaa, 3W baa lagu yahdaa, 3W soo qoro, 3W, 3W baa lagu yahdaa. Goldhob Majeerteen, goldhob Dhubaante, goldhob Isaaq. Mid Isaaq daba ordaya, mid Majeerteen daba ordaya, mid Dhubaante daba ordaya tahay. Maxaa soo kordhisaa? Saddexda goldhob baa tahay. Maxaa soo kordhisaa? Hooyadaa wasi maa macna dunida ku joogtaa? Three baa tahay, three three baa tahay. Maxaa tahay? 3W baa tahay. Goldhob Majeerteen u fataalaya, goldhob Dhubaante u fataalaya, goldhob Isaaq oo Shiino Culiyo oo Isaaq u fataalayaa tahay. Maxaa tahay adigu? Bal macna iska dhig adigu. Anugu magac baan samaystay, Hawiyaan la shooriyaa. Ma Puntland oo dhan baan akhro u diray, Jubbaland baan akhro u diray, firdhiya adduunka. Adu maxaa tahay? Mee kii aad dooratay? Guddoomiyaha dooratay mee? Hogaamiyihii Maakhiraa dooratay mee? Anuu caawiy ayida, anuu ii fataalaya, anugu caawa go'aankayga raacay. Haddaan kuu sheegayaa, goldhobkaygaa tahay, goldhob dhalay baa tahay, goldhob Majeerteen baa tahay, goldhob Isaaq baa tahay. 3W baa lagu yahaa, 3W mise 3W baa lagu yahdaa. Marna anaa ku xidho, marna Majeerteen baa ku xidha, marna Isaaq baa ku xidha. Inaad suuqan iga caydaana micno kuma fadhido, kumana dhegaysanayo. Qiimo haddaad caawo dhan hooyaday caayayso, haddaad Dhubaanta caayayso, waayo goldhobaan xidhanaya baa tahay. Qayb anigu aan maamulaa tahay. We don't care caydaad leedahay, we don't care aflagaadadaad leedahay. Kibraani baan ahay. Go move your home. Haddaad nin ragatay deegaankaaga dhiso, saan ugu dagaalamay.
Waayo,
Haddaad nin ragatay deegaan ku dagaalam.
Iyo saddex.
Move, hooyadaa la wasi.
Waaye, iyo mudigal, waaye, iyo saddex si sharaf leh 10 daqiiqo.
Halay soo qore MMS
Ma lagu soo qori doonaa insha Allah mudigal. Waaye.
MMS miyaan ahayn?
Mudigal, mudigal, baalbariyo iyo afar baa ka qaadaysaa mudigal. Daqiiqadaas waa daqiiqadaydii weeye. Iyo afar baad ka qaadaysaa insha Allah, 14na waa iskaga cararaysaa. War bal shaashadda intaa qarqaraaca maka door. Thank you, thank you, boqor, waa mahadsantahay. Shaashadda inoo qarqaraaca intaas si sharaf leh oo milge iyo miisaan leh waa iskaga dhaansanaya.
Malay saar. Malay saar life Malay saar life goolka malay.
Ya. Ma malay waxa ma gashto ciyaartu.
Maxaad gashan kartaa? Maxaad gashan kartaa marka?
War liba malay maahane, waa qasac qasac waan gashanaya isuga.
Ubax saar anaa Ubax saar anaa qarxinayna.
Isla libaax ma qarxin karaane.
War libaaxyo ma jiraane. War dagaal baan habeen dambe gelaya.
Anaa ku qarxinaya.
Saddex baan ka qaadaya mise afar?
Afar baa ka dafaysaa. Sug, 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 afar baa ka dafaysaa. Sii daa adeer, sii daa.
Dhacla hooyada ku yaal. Horta gabdhaha adaa galay. Weligay iyo Allahay qof aanan meel ka gubin ma jirto. Markaa kugu kululaato dhimbil noqotayna faraha waa ku hayn weyda. Adaa gabdhacaayay, nacalaa hooyadaa ku yaale. Mar dambana kuma arki karo adoo gabadh ishordhigaya. Khaniis yow, khaniis ku dhalay ee futadu qoyanta. Waayahay, horta waa ujeedaan qofkaasi wax allaale wuxuu ka hadlay ma jirto, wax allaale wuxuu sheegtayna ma jirto, wax allaale wuxuu ka hadlay ma jirto. Waxaan dhur wax sheego gondob buu ka hadlay. Horta gondob, ereyga gondob waa adiga magacaaga weeye, kaana tirmi maayo. Macnaha caagad iyo laba majood siista calankayga colnimaanu nahay. Maaniga calalada u maydha nimanka caddaystay baryahan caga juglaynaya macruusad baan ahay markaan culayo weelkooda. Gondob gondob dhalay, gebigiisuba 2 sano xor ahaa, wiil wiilkii la gumaysanayay baa tahay. Waxaad ka hadashay waktigii Daraawiish. War anigu sandaladii waqooyi ugu weyneed ee Suldaan Maxamuud Calshire iyo Suldaan Dhahar baan lahaa. Nimankaa Majeerteena Boqor Cismaan bay lahayn. Aad caaw oo dhan u gondhob garaynaysid Majeerteenka. Daraawiishna waxa ka ahaa Ugaadeen baa lahaa Daraawiish. Ammaanduulaha koowaadna waxa ahaa Abshir Dhoodhe, ammaanduulaha labaadna Nuur Xaashi oo nin Garaa Cabdallah baa lahaa. Adiguna hasha gabaygaa lagu siin jiray. Nacalaa hooyadaa ku yaala, habar xiiran Daraawiish kuma lahayn. Mayna Cabdulla Xasan baa lahayd. Khayraadkii laysku haystay baa tahay. Khaniis yow, khaniis ku dhalay. Maxaad in Cabdulla Xasan ka haysaa? In Cabdulla Xasan ka Jigjiga maanta taaladiisu ka dhisan tahay sooma? Maxaad ku lahayd adigu Daraawiish? Laba ammaanduulay lahayd. Labada ammaanduulena nina Warsangeli waa Garaa Cabdalla ahaa, nina Majeerteen buu ahaa, Maxamuud Salebaan buu ahaa.
Adiguna hasha gabaygaad qaadan jirtay. Ismaaciil Mire baa adiga kaaga jiray. Nacalaa hooyadaa ku yaale, addoon yahow addoon ku dhalay. Adiga garaadkaagaa lagugu horbireeyey. Raggu sandaladoodu markay joogeen garaadkaaga miyaan la gowricin adiga oo madaxa intii surka loo saaray lagugu odhan digtoonow, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee xasharaadka? Markaasaad golayaasha imanaysaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Adigu taariikhdii horena taasaa kaga xusnayd. 60kii, 1954tii, gobollada waqooyi xornimada anaa u keenay. Suldaan Maxamuud Cashiraa soo saxiixay oo in gobollada waqooyi 6 sano kahor intaan xornimada la qaadan. 1960kii markii la tegayey waqooyi ay koonfur ku biiraysay, saddex xisbi baa jiray: Michael Maryam oo Habar Jeclaa, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Qalban oo nin reer Faatax oo Bahma Jarteena. Xisbi ma lahayn. Xisbiga Harti Waqooyi iyo Samaroon anaa watay oo Cabdilaahi Qalban baa watay. Xisbina waxa watay Michael Maryama, xisbina waxa watay Maxamed Cigaal. Saddexdaa xisbi waa waqooyi ka tegay. Adiga iyo Samaroon ba shandad baan kugu sitay anugu oo anaa ku matelayay. Nacala hooyadaa ku yaalay. 60kiina waxaad ahayd gondhob gondhob dhale, anaa kugu shaqaysanayay. Tii horena anaa khayraad ii ahayd. Ila Cabdulla Xasan iyo anagu maxaanu isku dili jirnay? Maxaanu isku dili jirnay? Waxaanu isku dilayna aduu ahaa. Adiguna midgaan midgaan dhalay, Ogaadeen khayraad u ah. Aniga iyo Ogaadeen isku haysto baanu ahayn iyo nimanka Majarteenbo wixii la isku haysto adugu ah. Adigu taariikhdaa maxaad ku lahayd? Adigu sandaladaadii ma la bireeyey? In Cabdulla Xasan Ogaadeenba natin waxba kuma lahayn. Waaya, waxa u soo laabanaya 60kii markii 1920kii markii ay dhacday Daraawiish, maxaad adigu u noolaan weyda in Cabdulla Xasan markuu tegey? Natin noor Carab dheeraa laguu keenay oo 40 sano ku haystay. Ragoo kibirka waa lagu kofaaye, kaa ha la ogaado. Ismaaciil Mire miyuuna lahayn 40 sano wiil Habar Jeclaaga dhulkaaga ma haystay oo deegaankaaga Habar Jecle ma haysan jirtay? Ina Cabdulla Xasan markuu tegey maa dagaalantid oo Isaaq iska dulkicisid? Aniga deegaankayga Maaqir Koosti baa la oran jiray. Dhulkanna anaa mas-uulka ah. Midgaan yahow midgaan ku dhalay oo hooyadii kasiil weynaha ah. Adigu tumaal tumaal dhalay baad ahay, tumaal tumaal dhalay baad ahay. Waa calacalaysa adigu, waana iswasiisay. Nicawdaligan baa ka timi baroor wiisha nafsabkoodu inuu naaqus yahay. Nuunka lagu sheegayo nuur iyo naaleeye. Haddii wuxuu yidhi nuur iyo naaleeye, haddii naaga laga yeelay oo dabada lagaga nibayo, Nabi Luud wuxuu diiday bay nacab yidhaahdeen inay naarta wadagelahayaan. Nacal abuugoye nin walow ka fogow waa walad najaaseed. Adiga dhulkaagaa lagaa qaadayay niyaho, waad calaacalaysay muddo aan yarayn. Baa Nugaal muran ka taagnaaye oo qoloba qolo maaganayd inay muqunshaanay. Alla Ilahay Habar Jeclaa mulkiday maaxdii Caynaba. Waa gurigaaga weeye. Dhulku dheeg hadduu leeyahay iyo dhuumatiya maydhaq waa dhuuxa caymeed. Haddaad dhicin lahaydeena waxay dhuukisaba Habar Jeclaa dhigatay xaaskiiya waa kaa dhantacay. Bownihii dhagaxu saarnaa ayay dhulka kale raggii joogi jiray hoosu soo dhacee qarbadada kuwii dhaansan jiray dhoome iibsadee waxse dharwaqa Nugaalgoda ninkii laga dhaqaajaa. Dhulkaagii baad adigu ka soo guurtay. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Maanaa aniga oo odhan kartaa deegaan baa lagaa qaaday? Anigu laamigaan deganahay, Boosaasaan deganahay, Jimbac baan deganahay, Laag baan deganahay, Ceel Daahir baan deganahay, Boosaasaan deganahay. Intaas miyaan laamigu marin? Haddana baran buu marayaa laamigu. Laamigaad aniga la hadlaysid muxuu yahay? Nacallaa hooyadaa ku yaala. Weliba laami baro ah oo qurux badan, tumaal iyo tumaal ku dhalay. Tuuladan yare Cale Bare, adigu ciyaalka Cale Baraata 2006dii baa lagu qabsaday. Wixii ka dambeeyey Faysal Cabdi Botan iyo Cali Barre iyo Fanax baa ku dhalay. Ciyaalkan yaryar ee furcasta fuuqfuuqsada ee Dhulbahantee boolku maqan yahay waa ciyaalkii Fanax dhalay, Baasha Fanax iyo ninkii la oran jiray in Cabdi Botan. Ciyaalkiisaba hadda cagaha u tutujiya Faysal Cabdi Botan. Problemba ma haysto. Ilma Faysal Cabdi Botan oo 20kii sano u dambeeyey uu halkaa ku dhalayey, wixii baa qaybna cunada u geysaa, qaybna cagaha u tutuujisa. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Nin 20 sano la haystay oo gumoobay oo adduunka taariikh xumada ku soo gaadhay, waryaa nin ay soo gaadhay ma jirto. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Waxaanu kala hadlayna waxa weeye, war tumaal tumaal dhalay oo hooyadii kasiilweyne baa tahay. Bal adigu taariikh sheega adduunka. Maxaa taariikh ku lahayd adduunka? Ma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa suuliga biyaha u dhigi jiray baa taariikh? Ila Daraawiish hal sumad baa ka soo hadhay. Sumadda ka soo hadhayna waa taallada Jigjiga ku taalla. Niman Ugaadeenaa le. Adiga maxaa kaa galay? Waxba kaama gelina. Dhadig iyo how dhadigu dhalay. Adigu wax sheego. 2023kii baan anigu ku xoreeyey oo gurigaaga xoreeyey. Maamulkaa sheeganaysid maxay tahay? Maamulkaa sheeganaysid maxay tahay? Tuulada yaree Sool Bari ee Laascaanood baad degan tahay. Laascaanoodna intii la qaaday baa waxaa la dhex geeyey Xamar. Xamar baad maanta dawarsado ka tahay oo maalin walba aqnuudaysa. Kama hadli kartid mar dambe Jamaal. Jamaal adaa airportka ugu tegey, adaa cagaha u tuutuujiya. Midgaan midgaan dhale baa tahay. Meel Jamaal Maxamed Xasan ku hadlay oo uu ku yidhi waxaa baroor wiish iyo fadaraha fadaruhu dhalay farcasta sitaa Baanu wax isku darsanayna ma jirto. Nacallaa gudub iyo dhererba kugu yaala, addoon yahow, addoonku dhalay. Waxa meel walba ka qaylinaya ee dhadiga ee 24-ka sac qunuudaya waa adiga. Waxa 24-ka sac qunuudaya waa adiga ee iska dhigniyo. Dadkani waa dad reer Maakhira, deegaankoodii bay joogaan. Ceergaabana waxa loo baahan yahay waxa weye in adiga lagu xanuujiyo. Ceergaabo awnarkeedu waa aniga. Adigoo aan cidna kala tashan adaa intaad daasada fuqfuqsatay Ceergaabo galay, adaa dagaalkii kaadi weyne kugu dhacay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, saraakiishaadii baa Ceergaabo lagu qabsaday, tiknikadaadii 13 gaari oo tiknika lagaaga qabsaday, 100 wiil baa lagaaga qabtay, adoo rabaayadoo shabad ah oo maanta xidhna kuu saaran yahay. Soo agtayda ma fadhidid oo aniga iga warsugi maysid. Bowa goormaad galaysaa? De waa adkaatay baasha, waa dhimbiile inaad deena cindallahi islaam. Bowa waa adkaatay. Markaanu kuleen war fadhiiso, war daasadahan iska dhig, nacalla gudub iyo dherirba kugu yaala, addoon yahow, addoonku dhalay. Adeer gacaliya, waxa nala sug oo aynu ka wada tashanno. Soo adigu nama dhaafin. Maxaad hadda la qunuudaysaa hooyadaadii kaadida weyneed ee oohinta weyneed? Nacallaa ku yaala, tumaal iyo tumaal ku dhalay. Waana lagu dhabayaa midgaan midgaan dhalay oo baroor wiishaa tahay. Qofka keliya ee 20 sano la haystay baa tay gurigaaga. 11 magaalaa lagaa haystay. Yagoori baa lagaa haystay, Guumays baa lagaa haystay, Adhi Caddeeyaa lagaa haystay, Canjiid baa lagaa haystay, Laascanood baa lagaa haystay, Gambadhaa lagaa haystay, Sangajabiye iyo Yoocadaa la joogay. Naclaa hooyadaa ku yaala, rabaayad baad ahayd. Garaadkan sakhraanka ah ee ciyaalbaal tooga ee dawarsadaha ah ee habeenba reer dul taagan ee tiibida qabay attention seekerska baad ka hadlaysaa, ee baal toog 2005-tii ka qaadan jiray meega. Nacallaa hooyadaa ku yaala, janjeer kale. Maadaa garaadle qofkan yaree sakhraanka ee Kabtan Ayuub ay isla duubaan, ee haddii laba ku rayin YouTubeka isla duubaan, ay saaxiibka yihiin baa kuu garaada. Nacallaa hooyadaa ku yaala, tumaal iyo tumaal ku dhalay. Maadaa garaadle? Laba jeer aniga maigu yimi gurigeyga isagoo dawarsada oo daasad siista, ma ka laaday? Kama hadli kartid. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Waxaa kuu ammaanta garaad Cabdikariin Cali Nuur oo Axmed Fucaade ay isku haysan jireen, afhayeenka beelaha Daarood oo sakhraan ahaa, oo garaadka Sooliya isaga Berbere ku wada xidhnaan jireen oo isaga quftada shaambo kaga shubeen. Maadaa garaadale? Ubixii SNM baa kuu garaadaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale, tumaal iyo tumaal ku dhalay. Maadaa garaadale? Odayaasha sakhraamiinta ee dawarsadayaasha ee Daarood kaga cuna xogaaga quluxquluxda ah ee 14-ka nina ee aan mid adiga garaadkaagan hadda Muuse Biixi baa futada shaambo u marin jiray, isagoo faras ku wareejinaya baa la arki jiray. Ma garaad baa? Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil baa dhahaa. Garaad Ismaaciil oday kuuli ahaa oo fuundi Laascanood guryaha cadayga iibin jiray buu ahaa. Ma sandalad ba awowgaa kaaga dhintay? Nacalla hooyadaa ku yaala. Maxaa kan xune galab dagaalka ee biyoolaha ah, aabbihii waa la dilay, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa gowracay. Ma sandalad baa leedahay? Sandalad iswastay oo jinaabaysan oo najaasa oo attention sii karaysa baad leedahay. Waryaa, waa yuutubaro waxaagu. Sandalad noocaas suuqa u wareegta ee iga duub badda cas, badda madow, badda hininka tag. Adigu ma yuutubaraa tahay? Marka sandaladaha caadiga golaha dhaqankay joogaan. Nacala hooyada ku yaala, reer yar iyo weynba sakhraansan oo daasadaha la sheekaysta oo fadara abaatiin oo fashilka ummadda Soomaaliyeed baa tihi. Nacala hooyada ku yaala, tumaal yahow.
Waraa, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, oy.
Wala magacan kulul baa kuku.